Diyaaradda qumaatiga u kacda ee lagu magacaabo Sikorsky CH-53K Boqorka Badweynta, oo ay farsamayso shirkadda dalka Maraykanka ee Sikorsky, ayaa waxay noqonaysaa diyaarad qumaati u kacda ee la farsameeyey ebedtii ugu qaalisanayd. Diyaaraddan ayaa markii ugu horreysay shirkadaasu soo bandhigtay bishii afraad ee sanadka 2022-ka, waxayse samaynteedu soo socotay ilaa 2015-kii, oo ahayd xilligii ugu horreysay ee diyaaraddan la arkay iyadoo tijaab ahaan u duulaysa. Diyaaraddan ayay ciidamada Marineska ee dalka Maraykanku dalbadeen ilaa iyo haatan 18 diyaaradood oo keliya, waxayna noqotay helikobtarta ugu qaalisan adduunka. Halkii helikobtarna waxay ku fadhidaa qiimo ka badan 130 milyan oo dollar. Ciidamada Marineska dalka Maraykanka ayaa u baahan ilaa iyo 200 oo diyaaradan ah, waxayna qiimeeyeen inay ku kacayaan lacag ka badan 25 bilyan oo dollar. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid loogu talagalay inay ciidamada u kala gudbiso waxyaabaha culus, waana diyaarad qaadi karta kaarayaasha iyo waxyaabaha ka sii culus. Diyaaradda ayaa gudaheeda waxaa ka dhex shaqaynaya afar duuliyayaal iyo injineer isugu jira, waxayna qaadi kartaa in ka badan 30 askari. Diyaaraddani waxay la kici kartaa culays ka badan 40,000 oo kiilo, waana tan u fududaynaysaa inay kaarayaasha qaaddo, sidoo kalena qiimaheeda ka dhigtay diyaarad qumaati u kacda tii ugu qaalisanayd. Durbadiiba waxaa soo baxaya dowlado aan Maraykanka ahayn oo danaynaya diyaaraddan, oo aynu ka xusi karno dalalka Jabaan iyo Jarmalka iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Bishii shanaad ee sanadkan ayay shirkadda Sikorsky guddoonsiisay ciidamada Marineska dalka Maraykanka diyaaraddii ugu horreysay oo ah tan haatan idiin muuqata. Durbadiina waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu diyaaradaasu inay ka gudubtay imtixaanaadkii loogu talagalay ka hor intaanay shaqo gelin. Shaki kuma jiro diyaaraddan inay guul weyn ka soo hoyeyso marka ay noqoto culays qaadidda, balse ma aha diyaarad iyada loogu talagalay inay isdifaacdo amaba ay dagaalanto, waana mid u fudud in cadowgu meesha ka saaro.